Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu daah furay mashruuc lagu dhisayo waddo xiriirisa Afgooye iyo Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar iyo Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta daafuray mashruuc lagu dhisayo wadooyinka xiriiriya Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar. Dowladda Soomaaliya iyo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ku guuleystay dhismaha wadooyinkan ayaa kala siixday heshiis ku aadan sidii loo dhisi lahaa wadooyinkan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guulaysatay, oon rajaynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u bilaabay.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey mashruucan.
Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la.
Waxaan maanta aad uga faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca runtii aan aad u sugayno wakhti badan, oo qaybta ka midu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. Runtii aadaan u soo dhoweynaynaa barnaamijkaas.